Ardayda wax ka dhigata jaamacadda Qur-aanka ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ku maamuusaysay Macalin Cabdikhabiir oo ka mida macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga jaamacadda Qur-aanka. Macalin Cabdikhabiir ayaa dhowaan difaacday islamarkaana gaadhay darajada PhD-ga, waxaana munaasabadani ay tahay mid ay ku hambalyeynayaan darajada aqooneed ee u gaadhay. Haddaba munaasibadan boqoran ayaa maanta ka qabsoontay hoolka Hiraal ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Qur-aanka, xubno ka socday jaamacadda Albayaan iyo ardayda qiimaha badan ee jaamacadda Qur-aanka ka cilmi qaata. Haddaba ugu horreynba munaasabadda waxaa furay mid ka mida ardayda wax ka dhigata jaamacadda Qur-aanka ee soo qabanqaabisay kulankan ay ku maamuusayaan Macalin Cabdikhabiir, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan iyo weliba ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyey macallinkooda qiimaha badan ee jaaliga ka soo saaray. Waxaana ardayga hadalladiisii ka mid ahaa:
Kow, ujeedka ugu weyn aan xafladdan ugu qabannay waxa weeye weynaynta cilmiga iyo ehelkiisa. In la weyneeyo cilmiga iyo ehelkiisa waa tawqiiru alculamaa'i min sifaati salafi saalix. In la weyneeyo cilmiga waxay ka mid tahay hannaankii iyo dhaqankii laga soo gaadhay markaas salafu haadihi alumma. Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa weyneeyey oo derajadooda Ilaahay baa kor u qaaday. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa tilmaamaya oo inoo sheegaya waxa uu yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ina dareensiinaya ahlulcilmigu halka ay taagan yihiin ayaa Ilaahay wuxuu u markhaati gashaday culummada. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Aayadda marka uu tilmaamayey alimaam Ibnulqayim raximahullah waxau yidhi: "Wahada yadullu calaa fadli alcilmi wa ahlih." Taasi waxayna tusinaysaa fadliga ay leeyihiin ahlulcilmiga iyo ehelkiisa. Waayo, sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu markhaati gashaday culummada duuna hayrihim. Saas darteed culummada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa karaameeyey oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qiimo weyn siiyey. Haddaynu tilmaamno culummadu qiimaha ay leeyihiin ee sunnada iyo lagu sheegay iyo kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, mid la soo koobi karaya maaha. Sidaa darteed buu axadu salafi saalix wuxuu odhan jiray: "Lowla alculamaa'u la saara annaasu kalbahaa'im." Haddaysan culuma jiri lahayn, dadku waxay noqon lahaayeen sida xoolaha oo kale. In culummada la liido oo makaanadooda la garan waayana dhibaato weyn bay leedahay. Cabdilaahi ibnulmubaarak isagoo oo tilmaamaya dadka culummada liida ayaa waxauu yidhi: "Man istakhafa bilculamaa'i dahaba diinuh." Qofka culummada liidaay diintiisiibaa markaas halis ku jirta. Saas darteed ustaadkeenna aynu xafladda u qabannay, Addictor Cabdilkhabiir, xaqiiqatan sidaynu ka wada dharagsannahay waa macallin ay ka go'an tahay risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina uu gudbiyo. Ammaaniga ma aha, mujaamalana igama aha, sababtoo ah waxaa inoo caddaynaysaa arrimo dhowra. Macallinka isagoo dersi dhigaya ayaa waxaa loo soo sheegay min axabbi abnaa'ihi ina uu geeriyooday. Wamaa tawaqafa can iddars, haddana cashirkii muu joojinee, wuxuu cashirkiibuu si u dhammaystiray ardaydii uu dhigay. Sidoo kale macallinku markii uu guri galay ayaa subaxii isla markiiba kitaabkiisii buu la soo booday, xagga dersigu u soo dhaqaaqay. Yacnii waxaa la garanayaa, la wada og yahay, ninku marka uu guri galo ugu yaraan 7 maalmood inaanu soo bixin. Laakiin macallinku qiimaha risaalada nebiga iyo culayska ay ku hayso sida uu gudbinayey ayuu arrinkaasi inoo tilmaamaya. Runtii xafladda macallinku inaga mudnaa Maanta sidii ay ugu habboonayd umaynaan qaban, laakiin waxaan leeyahay macallinka, ninbaa intuu nin soo martiyey baa intuu hadhuub madhan u dhiibay ayuu ku yidhi, "Hadhuubkan iga qabo." Ninkii hadhuubkii markii uu qabtay ayuu arkay isagoo madhan. Markaasuu yidhi, "Isagoo buuxana saasaan kuugu dhiibi lahaa." Marka macallinka waxaan leenahay, awooddeenna halkaa ina dhigtay, waannu soo dadaalnay, waxaannu qaban karaynay, iyadoo intan ka wacanna waynu samaynaynaa insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa guddoomiyaha jaamacadda Qur-aanka, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Albayaan iyo macalin Cabdikhabiir oo ahaa macallinkii munaasabadani loo qabtay islamarkaana gaadhay darajada PhD-ga ayaa ka warbixiyey islamarkaana mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey ardayda u qabanqaabisay munaasabaddan ay ku dhiirigelinayso. Waxaana uu ka warbixiyey maraaxiisha iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray darajadan iyo ardaydani waxa ay kaga duwan yihiin ardaydii faraha badnaa ee u soo dhigay. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay ku daydaan macallinkooda islamarkaana kaga daydaan dadaalka iyo kartida iyo weliba nafhurnimada uu gaadhsiiyey inuu aqoontiisa siyaadiyo islamarkaana bulshada kale uu gaadhsiiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Burco markaan joogay 2006dii macallin baan ka ahaa, bachelor baan haystay, shahaado iiga sarraysay may jirin. 2006dii intii ka dambaysay waxaan diyaariyey bachelor kale oo diraasaad islaamiya iyo dibloom caali oo Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, tarbiya caama iyo master iyo PhD. Shahaadooyinka markaan qorayay inta badan habeenkii marka la hurdaan qori jiray, lianna maalin fursadba ma haynin, macallin baana. Dadkay garab istaagay jamban ilaa jambin, bilakhas maajisteerkii Aadan Xaaji Maxamed garab istaagay, yacni jamban ilaa jambin, oon weliba cabirayay lowlaahu kama baxeenba, khaasatan barnaamijka la yidhaahdo SSBS ama alwasat alxisaabi. Waxaan marka leeyahay arrinta la sheegay, inankayga oo dhintay, ha Maxamed oon adduunka ugu jeclaa oo dhintay, cashirkaan dhigayay aniga oo ilmadu iga daadanayso. Bilmunaasiba gabadh baa taleefon ii soo dirtay iyadoo moodaysa in dowlada iyo waxay khaaquuleen oo tiri, "Macallin, maxaa jiray maanta? Isbeddel baa jiray." Inantii markaan u sheegay way miyir beeli gaadhay. Waxaan leeyahay markaa kulligeen waan qaban karnaa waxaan doonayno. Ruuxii hal tilaabo tallaabsaday, ruuxa kun tilaabo tillaabsaday hal tilaabo ka bilaabay. Jaamacatul Qur'aan Cadiim markaan usoo noqdo, wallaahi alcadiim, weligay ilaa maalintan BB noqday ee macallin noqday in dugsi dhex istaagay ilaa yowmina haada arday aan idiin dhigo weligay ma arag, weligay ma arag. Yacni arday idin lamida weligay ma arag. Yacni arday iminka waxaan idhahdaa maamulkaan doonaya inaan u tago, Cabdalle iyo Aadan guddoomiyaha iyo mataqaana shuunu tulaab, aan ku idhahdo, "Waar ardaydan hadda barnaamij aan u soo dhigno, iminka markay baxaan yaanay inaga teginay, dibloom caali oo tarbiya aan u dhigno xaggan xaggan xaggan, weligood yaynay inaga dhaqaaqin." Ha yacni ardaydaasoo inaga tagtay ilaa inkastoo jaamacaadkuba sidaa yihiin. Imika jaamacadaha markaad tagto ardaydii unbaa la tafciiliyaadoo hadda taraqi loo sameeyaa, iyagana waa u sharaf, jaamacaddana waa midhaheedii ay sii horumariyeen. Waxaan leeyahay marka abaal idinkaa igu leh. Cabdullahi ibn Cabaas waxa la yidhi, "Man axabu nnaasi ilayk?" Qaala julasaa'i. Julasaa muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa dadka dalabada. Barnaamijkan shahaadada runtii dee Sahra way ii ducaysay, daal maan dareemin, waa run, daal maan dareemin. Dakaataradu way jireen oo waa layla niqaashay oo 3 saacadood iyo bar buu niqaashku socday, laakiin waxay ku gebagabeeyeen inay yidhahdeen, "Waxaan jeclaan lahayn inaad mudaris ka noqoto halkan." Ay igu celceliyeen weliba mumtaxinkii daakhiliga. Waxaa lagu nashriyey dictoorada laba majallo oo cilmiya, laba jaamacadood baa nashriyey. Jaamaca Bukti Rida way nashrisay, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim oo Suudaan ku taalaana iyaduna waa nashriyeen. Marka waxaan leeyahay anigu atasharaf, yani atasharaftu bikum, waan idinku sharafoobay. Idaarada waan jecela, waxaaba jira idaaro qalbiga wax loogu yar qabta mararka qaarkood. Idaarada Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waan jecelahay, wa ushhidu Allaha calaa dalika, arrintaas Ilahay waan jecelahay.
Waxaan ula shaqeeyaa guddoomiyaha Aadan iyo Cabdalle, waxaan ula shaqeeyaa sidii macallin ulama shaqeeyo, kaanii minhum baan ula shaqeeyaa. Iqtiraax baan usoo jeediyaa. Waxaa laga yaabaa macallinku inuu barnaamijkiisu sallim wastalim, iqtiraax baan usoo jeediyaa, marka qaarkood arrintaa ka boobaa, marka qaarkood ila akhiri dalika. Iyaguna sidaas ay arkaan malaha odaynimada iyo awowgan la sheegaya iyo waxbay is yidhahdaan. Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdikhabiir tadriiska iyo wax dhigidda 40 sano ku dhowaad buu ku jiray sheekhu. Maanta ugumay horeen, 40 sanuu sheekhu soo waday, isagoo sida uu sheekhu marar badan aan ka sheekaysanay, isagoo aad u da'yar buu bilaabay inuu wax baro dadka. Runtii sheekhu jiilal kala duwan oo aad u tiro badanna waa uu soo saaray. Intuba abaal bay u hayaan ilaa maantana. Waxa weeye dad badanoo ilaa xilligaa hore uu u dhigi jiray ayaa sheekhu runtii abaal badan u haya oo soo xidhiidhiya. Waxyaabahan ku xasuusto sheekha waxaa ka mid a Sheekh Cabdikhabiir in uu mararka fasaxa yar la helo ciidaha in aanu halkaa ku joogsanay duruus iyo xalaqaad iyo muxaadaraad, runtii inuu ka tago meel kasta uu tago. Tusaalaha u dambeeyey markaan ka soo qaato, sheekhu markii marka digtoorada uu soo niqaashayey, Ilaahay ha barakeeye, ayaa maalmo kooban bay naga maqnaa. Ma waxaan filaya inaanay usbuucba inaanay dhammayn. Haddana usbuucii wuxuu kaga faa'iidaystay inuu digtooradii soo niqaasho. Gobol baanay ku taallaa, Madani ayay ku taallay Jaziira. Kadibna wuu yimido Kharduum buu sheekhu yimid, caasimadii. Arday halkaasoo Raabitatu Tulaab Asoomaaliya Alcaalamiya, Soomaaliyiin Alcaalamiya, oo runtii aan si gaara ugu farxay oon ka mid ahaa maamuladii soo qabtay raabitada, ayaa sheekhu ardaydii Soomaalida ee joogtay buu kitaab u soo akhriyey, kitaab buu soo akhriyey, wuxuuna ugu soo dhammeeyey muddada. Maalintuu soo dhammeeyey isla maalintii ka dambaysaba sheekhu safar buu soo baxay, waa maalintuu soo safraayey. Sidaasaa sheekha loogu yaqaana Sheekh Cabdikhabiir. Runtii juhdiga ijtihaadka de wax badan baynu ka odhan lahayna wakhtiga ina haya, laakiin waxaan leeyahuun waxaa runtii nicmo weyn ay u sugnaatay dadka ka faa'iidaysta Sheekh Cabdikhabiir. Inta u badan haddaanu maamulka jaamacadda nahay, macallimiinta iyo radu ficilka ardayda ka yimaada waanu qiyaasnaa, waanu qiimaynaa, waanu la soconnaa. Sheekh Cabdikhabiir wuxuu ka mid yahay macallimiinta ay aadka u jecel yihiin ardaydu. Runtii tadriiskiisa iyo yani nashaadka fasalka marka uu ku jiro, sheekha aad baan uga mahad celinaynaa. Bilmunaasaba waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo sheekhu uu yidhi idaarada waa ku dhowahay, wuu kaga sii dhowaanaya. Sheekhu wuxuu ka mid yahay hadda majliska cilmiga jaamacadda ayuu ka mid yahay. Jaamacaddana sharaf ayay u tahay inuu ka mid noqdo majliska cilmiga ee jaamacadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambaliyo, jazaaka Allahu khayran. Runtii dee waxyaabo badan baa Sheekh Cabdikhabiir waxaa laga yaabaa maadooyinka sacabka ee adkaada ee macallimiinta qaar u weyno inaan nidhaa Sheekh Cabdikhabiir oo adiga ayaanu kugu soo qoraynaa. Waxaa dhici karta maadooyinka inaanu mararka qaarkood isku jamcinno oo nidhaahdo labadaa maadaba sheekh adigaa qaadanaya. Tilmaamo badan buu sheekhu leeyahay. Runtii waa ka faa'iidaysanaynaa, in badanna waa kasii faa'iidaysan doonaa. Sheekh Doctor Cabdilkhabiir runtii sidaa la sheegay tilmaan juhd iyo ijtihaad iyo aqoonba waa u leeyahay. Xalaqaadku beryo hore duubay dee maanta YouTube-kaad ka arkaysaano, runtii aad ka daalacan kartaan dhinaca xalaqaadka iyo dhinaca tadriis jaamacaadka iyo kutub. Iminkana kutub badan iyo ta'liifkiina sheekhu wuu horena wuu waday, iminkana wuu sii wadaa oo kutub buu dhowaan soo saari doonaa runtii aad u qiimo badan. Sheekha aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyaynaynaa, u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa jazaakum Allahu khayra ardayda soo qabanqaabisay xafladan. Annagana sharaf ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno, sheekhan aan idila tahniyadayno, idila hambalyayno.
Haddaad doonaysa dadaal inaad tusaale ku bixiso, ciyaalka Facebook sooma yidhaahdaan waa wixiyo qofa, dadaalkiiyo qofa waa Cabdikhabiir weeye. Allaha barakeeyo. Jaamacaddan, jaamacaddeennan Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, dee suuqa dhexdiisa ku taallaa, laakiin jaamacaddeenna kale, Jaamacat Albayaan, oo anu aan odayaasheeda ka mid ahay, wuxuu soo galaa subaxa Sabtida. Tusaale ahaan cashar buu bixiyaa 4ta subaxnimo, isagoo salaada subax kadib cashar leh baa 4tuu yimaadaa ama 3diyo barhka ayuu soo galaa. Waxay ardaydu qireen inaana cidi ka soo horraynin. Meeshuu degan yahna waa sayladda.
Marka waad garan kartaa Kaah iyo Seelidda inta udhaxaysa waa 1 hour haddaanay ka badnayn. Wuu sii lugeeyaa, gaadhi ma wato, gaadhi ma wata, wuu sii lugeeyaa. Marka dee miyaanu dadaalkii qof ahayn? Dadaalkii qof. Allaha barakeeyo, aynu ku dayanno. Anigu waxaan runtii odhan lahaa unaynu ku dayanno rag iyo dumarba. Waxa weeyaan waa macallin xalaqaadku wax ka dhigaa, intaasoo jaamacadood buu dhigaa, meelo kale wax ka dhigaa, haddana weli waad arkaysaa inuu cilmigii dabada hayo. Marka Allah idin barakeeyo, aynu waddadiisaas aynu inaguna hayno. Sheekh waynu bogaadinaynaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa cilmigaa u siyaaday ama darajadaa u siyaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ugu dhowaado. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ikhlaaskiisii iyo dadaalkeedii iyo haddii Alle kuu runya risaaladaas. Runtii digtoornimadu dee mas-uuliyado gaaray wadataa iyo xil gaara, culaysyo badan baa ku soo foollay digtoorka, oo markii hore dad badanoo daalka waxaa jira, inkastoo Soomaalidu cilmiga ay eegaanoo aanay derajada aad ba u qadarin, shayga rasmiga waa cilmiga. Digtoorku wuu u diyaargaroobay xarafka daalka, mas-uuliyaddeedana waa u diyaargaroobay. Digtoorka waxaan runtii kula dardaarmayaa inuu sii wado, isagu waa u qalma ilaa daraja ustaadiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala, uu sii wado meeshay ku dhammaataba haddii Alla yidhaahdo uu sii wado. Aadna waan ugu faraxsanahay jaamacadihii digtoorka aad bay runtii ugu sameeyeen xaflado badan. Waan tabayey jaamacaddeennan, laakiin maadaama aad idinkuna waxa weeyaan inoo qabateen, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeen iyo kii waalidkeen ha dhaafo. Digtoorka Allah inoo barakeeyo.
Dadku muuqa guudiyo dusha way ka siman yihiin, balse daakhilkooday duwanaantu kala tahay. Intaan dunida noolaa ama aan duruus galay ama macallin lay diray, laygu daray waxbarashood, dad la soo tacaamulay, dadka ruuxan kula simo dar Allee kumaan arag. Cabdikhabiir cid lagu daro ama laguba doorshaa ama darajo kala siman dunidaba kamay dhalan. Dadaal iyo aqoon iyo khibradaayi bixiyaa kugu duugan adigoo dadka waxaad la dheer tahay cilmi durugsan weeyo Rabbi kuugu deeqee. Maahmaah duuga baa tidhi, nimaan duunyo haysani dad muxuu wax siiyaa? Waxaan uga dan leeyahay nimaan cilmi ku doogsani dad intuu waxgeliyaa. Macallin noo dadaalo, duruus noo akhriyayoo, cilmi naga durduursho, jahli naga dulqaado, dadka ugu jeclaynoo waxaad tahay ku dayasho leh. Haddaad maanta duushood dal shisheeye aadoo digtooraa niqaashiyo cilmi doonad aad tahay, ducaan kugu sagootine. Diyaaradda ku qaadaa Rabbow kula dakaysaa, daal adiga oon marin duhurkaba ku geysaa. Dadku aabbahaa iyo hooyadaa daryeeliyo kuu noqdaan darbaariya. Doodiyo niqaashkana dakaatirada Suudaan Rabbi kuu dubeeyo, adigoon dadaal marin darajada ku siiyaan. Shahaadada dadkoo idil taadu door ahaataa, dadka ugu sarraysaa, duniduba la yaabtaa. Intaad dunida nooshahay Rabbigay ku darajee, sharaftaada daa'imi marka laga dareeree loo guuro daar kale, durdurrada jannada iyo Rabbi daaro dhaadheer durba kuu hibeeyo, ambiyada la deris noqo.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, ardaydii ka socotay jaamacadda Qur-aanka ee munaasabadani ku maamustay macallinkooda ayaa hadiyado iyo weliba jawaa'is aad u qaaliya ku maamuusay macallin Cabdikhabiir. Jaamacadda Qur-aanka ayaa ka mida jaamacadaha faca weyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kasta ay ka baxaan arday kala duwan oo aqoon u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.